Nabadey, nabadey, nabadey.
Maayirada dalka oo shir uga socday magaalada Burco maalmihii u dambeeyey ayaa maanta casuumad u sameeyey ergooyinkii labada dhinac ee beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dhaktar Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed ayaa ka qayb galay casuumadan ay soo agaasimeen maayirada dalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa madaxda dhaqanka iyo xildhibaano. Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro ayaa ugu horraynba soo dhoweeyey marti sharafta kala duwan ee xadhimo sharafeedkani loo sameeyey, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay adkaynta nabadgelyada. Waxaana uu ku bogaadiyey wasiirada, xildhibaanada iyo madax dhaqameedka doorka weyn ee ay ka qaateen nabadda deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay xarimo sharafeedkani maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Halkan waxaa yimi maayaradii dalka 23-ka degmo doorasho urur ay leeyihiin ku shirayey. Waxaa la isla gartay dee magaalada oo u muhiima qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkaba, isla markaana ay xaaladaasi kusoo korodhay, inay qayb ka qaataan. 7 maayar baa loo xulay, aniga mooye lix kale, laba ka mid oo howlo degdegay ku yimaadeen baa la fasaxay. Afartii kale waa kuwa halkan fadhiya: maayarka Sheekh Berbera, maayar ku-xigeenka Ceerigaabo iyo maayarka Hargeysa. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadda wanaaggeedii ay xidheen ee bilowgeedii xadhkaa u xidheen inaad silsiladana aad raacisaan, isla markaana aynu ku giijinno. Colaadda iyo nabaddana wax la isku doorsado ma jiraan. Dunida la dhalato Haabiil iyo Qaabiil baa isdilay, laakiin dee waa laga heshiiyaa.
Sidaa walaaladay sheegeen, halkan baanu joognay shirkii maayaradaanu halkan ku qabannay. Ujeeddadu waxay ahayd in dadka Burco ku noole ay arkaan in dalkan horumar ka socdo, nolosha dadka in la wanaajiyo laga shaqaynayo, la midaysan yahay oo maayaro kala duwan oo maamulo magaalooyin kala duwan oo ay degaan qabaa'il kala duwan maamulaya inay isu yimaadeen. Maayarada dalku waxay aaminsan yihiin haddii hal magaalo ay waddankan horumarto oo magaalooyin kale ay horumari waayaan, horumar taama oo dhammaystiran Somaliland aanu ka jirin. Haddaad ogaan lahaydeen marka colaad yari ay Somaliland ka jirto dhaqaalaheenna iyo nolosheenna siduu saameyn ugu leeyahay, waxaad dadejin lahaydeen in nabaddu xidhanto. Horta maayarada halkan ku shiray marka ugu horreysa kulanka waxay idinku qabteen wax kale maaha, horta waa in laydin duceeyo, waayo shaqadana haysaan shaqo ka muhiimsan oo Ilaahay agtiisa kaga weyn garan maayo. Nin inuu dhiig joojiyo oo uu nabad xidho oo uu walaalo isdilaya nabad dhex dhiga ka shaqaynaya, Ilaahay agtiisa wax weyn baa u yaalla. Ilaahay ha idin aqbalo, Allah ha idin aqbalo, idinka ha idin aqbalo, ubadkiinna Allah ha u aqbalo.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirada howlaha qaran ee culus haya ee muddada dheer u joogay hawshan iyo dhammaan madax dhaqameedka iyaguna howlahoodii oo la soo dayacay ee hawshan joogay iyo howlwadeennada dhammaantoodba ee u joogay hawshan aynu maanta halkan u fadhino. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa guddida farsamo ee meesha fiican soo gaarsiisay, ee soo falkisay, ee wanaagga maanta aynu halkan u fadhino magacooda leh. Salaadiintu waxay qaadaan go'aanka loo dhiibo.
Dhankoodana wasiirada, xildhibaanada iyo ergooyinka labada dhinac ee beelaha walaalaha ah ee deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer ayaa ka mahadnaqay casuumadda ay u sameeyeen maayirada dalka.
Barasaab ku-xigeenka iyo isuduwihii waxbarashada ee gobolkan waxaannu isweydiinaynay sanadkan ibtixaankii sanadkan ee ardada.
Deegaankiinna sida uu u dhan yahay may gelin. Miyaa ka war haysaan? Dee maya, kamaba war haysaan. Ilay dadkeennan maanta halkan fadhiya, hadduu dawlad ka socdo iyo hadduu meeyar ka socdo iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu waayeel kale yahay, ummaddeenna halkaa joogta ayaynu dadkeennana u nahay waayeel. Waxaan doonaynaa, waa la dadaalay, waxaan doonaynaa inta kale in la soo celiyo labadan beelood siday wax isugu ahaayeen, siday isu dhaleen, siday u wada dhaqnaan jireen.
Marka hore Ilaahay baynu xamdinaqaynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala inaga dhiga ummaddii Nebi Maxamed baynu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaad meeyaradaynu u mahadnaqaynaa, insha Allah bismillahi kariim, oo madasha tan maanta, gobashan maanta inoo dhigay. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabaddii waynu gunudnay, nabaddii waynu adkaynay, nabaddii way islaaxday, way saldhigtay. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa. Ilaahay inagu guuleeyey ayaynu ugu xamdinaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa shacbigeennii guda iyo dibadda inoo soo ducaynayey ee ducada inagu garab galay ee Ilaahayna aqbalay, qabuulkiina xagga sare ka yimid, arligana inagu Ilaahay nagu guuleeyey ee sharafteeda aynu leenahay ee Ilaahay aynugu dhowaanay baynu ugu xamdinaqaynaa. Maanta nabad ka wada hadli mayno, nabaddii waa dhammaa, waa fadhiisatay. Nabad hurudda oo abidkaad kici baynu Ilaahay leenahay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarada laba nabar labadaba gartay intay yimaadeen inaanay dib uun isaga noqon ee hawshii ay nagala qayb qaataanoo hawshii aynu haynay arrinkii nabadda inala galaan oo ilaa xalay ilaa shalay o dhan shaqaynayey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.